Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ka qabsoontay tababar aqoon isweydaarsi ku saabsan nabadda, xalinta khilaafaadka iyo isdhexgalka dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Kulanka waxaa ka qayb galay isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ee gobolka Mudug, Maxamuud Aadan Maxamed, gudoomiyaha madasha iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, gudoomiyaha dhalinyarada magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, dalada dhalinyarada gobolka Mudug, hay-adda fulinaysa tababarkan Center for Peace and Social Solution iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa hadalka ka jeediyey kulanka isuduwaha wasaaradda shaqada, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ee gobolka Mudug, Maxamuud Aadan Maxamed, iyo gudoomiyaha dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, ayagoona si isku mid ah dhalinyarada u faray inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Waxaan anigu rabaa, haddii Ilahaydma, inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkan, idinkana fikirka iyo afkaarta nabadda iyo horumarka gobolka keliya. Anugu waxaan qabaaba waxaaba baysa waa nabadda iyo horumarka gobolka keliya wax ku hegaya, sababta waxa ina khuseeyo annaga ina haysta waa nabad inaa helo, horumarna helo. Marka labadaas waxaa la yidhaha alcilmu bayna talaamiid. Cilmigu wuxuu ku dhex jiraa ardayda, aqoonta iyo cilmigu wuxuu ku dhex jiraa dhexdiinna. Wixii tala aad ka soo saartaan, wixii go'aan idinka soo baxa, wixii afkaarah, idinka ayay idinka imaanayaan. Run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo looga soo qayb galay. Waxaan kaloo dhihi lahaa, sanadkan nabadda sideedaba dhibka ugu weyn oo hadda xilliga taagan, intaanaan hadda iskaba dhammaatay nabaddii miyiga, problemadii miyigu waa dhammaadeen, dadkii waa ka baxay, meel walba waa la isu maray. Dhibka hadda taagan oo nabadda hor taagan waxaa weeye muqaadaraad. Dhallinyarada waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan guddi special unit oo la la dagaalanka oo action ah oo qori wata oo la dagaalama drugska. Waxaa kaloo la sameynayaa guddi wacyigelineed oo idaacadaha ka wacyigeliya dadka waxaan daroogada ah oo dhibka ah oo dadkii waalay oo amni xumada keenay in laga wacyigeliyo. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaad ka kala timaadeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo, halkaanaan wada joognaa. Wax fiicanna hayna ka soo baxaan ummadda faa'iido u leh. Annagana waxaan idiin rajaynaynaa, haddii Ilaahay maguul iyo khayr.
Waxaan filayaa reer Gaalkacyo dhallinyaradeedu maaha markii ugu horreysay oo madal intaa leeg inta laiskugu keeno oo isxogwaraysi ku saabsan nabadda weliba gobolka Mudug ay uga hadlayaan. Waxaan filayaa inay dhowr jeer ay dhacday. Waxaan rabaa inaan ugu mahadiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo agaasimaha nagala joogo oo barnaamijkan noo fududeysay, ayagoo kaashanaya hay'adda UNFPA. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaan rabnaa haddaan nahay dhallinyarada, waxaa maaragtay aan jaanis u helnay in maaragtay dhallinyarada oo maalmahan kala maqnayd, wixii maalmahan intii la kala maqnaa dhacay ee nabadda reer Gaalkacyo ee ku sugnayd in laga falaqoodo, xogta la isku weydaarsado, tala iyo tusaalena xagga laga soo bixiyo, inta nabadda ka dhimanna la yiraahdo halkaasay ka dhiman tahana nod laga sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale isaguna mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha madasha isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug.
Runtii Gaalkacyo maanta waa nabad. Dadkii sababa u istaagay dhalinyaro ahaayeen, ayadoon maamul loogu istaagin oo hay'ado kale u istaagin baan dhalinyarada halkan fadhintay isxilqaameen, waxay u istaageen Gaalkacyo nabad ka dhigaan. Waa ku guulaysanay dhammaanteen annagoo ismatalayna, kuwa naga maqan iyo kuwa halkan fadhiyaba. Haddeerna waxaan rabnaa inaan u qalab qaadano. Colaadda gobolka Mudug waxay ka jirtaa oo ka timaadaa waa miyiga ku xeeran magaalada Gaalkacyo. Ayada hadda focusiga noo saaran yahay inaan halkaas nabadeyn u aadno, mar walbaba kala la dhexgalno dadka miyiga jooga oo ayagoo isfahansanayn inaan isfahansiino, ayagana dhibaatooda aysan na saameyn, ayagona aysan isku dhibaatayn. Aad baa u mahadsantihiin. Mawduucan waxaan rabaa in aan dhalinyarada ku booriyo. Dhalinyarada sharaftooda halkan waqtiga mar walba u bixiya, ayagoo shaqooyinkooda uga soo taga inay nabaddan wax ka hirgeliyaan. Haddana intuu soconayo mawduucaani waxaa codsanaya in dhalinyaradu ay si sharaf looga qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdiqaadir Cabdimaalik, ayaa sheegay in ujeedka kulankan iyo waxa rajaynayaan in ay wax ka badasho xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta nabadda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Marka ujeeddada kulankeenna fog waxaa weeye inuu kor u qaado yacni garaadka iyo xirfadda iyo aqoonta kulankaas. Dadaalkan ma ahan dadaal yar, waa dadaal aad u soo socday. Waxaan rajaynayaa in sida cadceeddu kaaheedu uga bilowdo jihada bari ay magaalada Gaalkacyo waddada iyo tubta toosan ay hayso ay u bilaabato ama ay u noqoto barbilow jaangoysa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo dhisidda dowladnimo aan cabsi looga qabin inay ku burburaan cadiifad iyo wax dareen shaqsigu wax dowladnimada ka hooseeya u qaado. Baan isleeyahay inay Gaalkacyo furo iyo hormuud u noqoto, waana ifafaaladeedu u muuqda haddii aynu ka shaqayno. Kulankan wuxuu exclusive u yahay ama khaas u yahay, waa u jeednaa dhallinyarada weeye. Haddii aanu dhallinyarada niri, maxaa gaar naga dhigay oo qaybaha kale bulshada uga soo qaybgeli waaye? Waxaan rabaa inaan yacnihii halkaas aynu carabka ku adkayno. Maanta waa maalinkeeni. Dadka maslaxadahooda bulshada ay isugu dhacayso oo ilaa maanta heer qaran dowladnimadeennii waxa weeye muran dastuuriya uu ku jiro, broseskii doorashooyinka wax la mid ah, dhinacu doono ha ahaado, waa dad iyo shakhsiyaad maalmahoodii wanaagsanaa soo qaatay, dowladnimo waxa weeye macaankeed soo muudsaday.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, wararka warbaahinta Idil TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.